Axmed Maxamed Xasan Dheere oo guri qasriga looga dhisay Hargeysa oo abaalmarin looga dhigay inuu diiday amar lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa sanadkii 1988 ayaa maanta markii ugu horeysay si diira lagu soo dhoweeyey Muqdisho. Kornel Axmed Dheere ayaa diyaaraddii loo dhiibayay ka weecisay jihada weerarka Hargeysa, isagoo si toosa u qaaday jiho kale uguna dejiyey dalkaasi Jabuuti. Qofna lama wadaagin in diyaaradda ka dejinaya Hargeysa, xitaa duuliyihii kale ee la socday. Mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka oo isugu jira saraakiil, haween iyo xildhibaano ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa, iyagoo sheegay inay geen doonaan duuliyaha dhulkii uu ku dhashay.
Oo dhan ay wada garanayso, muxuu ahay, isagoo dhallinyaro ah, duuliye ah, muxuu ahay, duuliyaasha Soomaaliya ugu, muxuu ahay, actifsan ah, inuu diido in, muxuu ahay, uu diyaaradihii ku duqeeyo, muxuu ahay, gobolkii Waqooyi Galbeed. Markuu dadkiisu u turay, uu halkaas diyaaraddii ku dejiyey Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Runtii waa taariikh, muxuu ahay, Soomaalida mahadha ku reebtay oo cajiibahay aheeday. Axmed, dalkan waa dalkaagii, dadkan waa dadkaagii aad u turtay, barkiis waay. Kuwii kalena waa soo aragtay oo magaaladii aad, muxuu ahay, inta kor martay, laba jeer kor martay, aad u baqda shacabkeedii na haddaad ka timidaan u malaynaa oo soo martay. Dadkeennu waxa waaye badanaa ma kaydiyo taariikhda, sooyaalka taariikhda lama kaydiyo, laakiin adigu waa kaydsan tahay. Buwaag badanuna waa soo bixi doonaan. Ku soo dhowow dalkaagii. Dhibaato badan oo soo mara dalka hadda, laakiin waa kabanaynaa.
Farxaday noo tahay inaad dalka kusoo laabato mar labaad. Dadkan maanta ayay qoraxda ku taagnaayeen, magaaladana dad badanoo ku xiisayhaya ayaa jira. Insha Allahu kulamo badan iyo meelo badan aa lagu gey doonaa. Dalkaaga kusoo dhawow. Waxaa dadka uga duwan tahay, dadkii kale lama xasuusto oo dagaalada galay oo howlahaas ku jireen. Adiga waxaa uga duwan tahay dadkiyaa badbaadisa. Adiga kaligaa lagu xasuustaa, dadka kale lama xasuusto.
Maanta inaan nasiib u yeelanno inaan soo dhoweyno duuliyo sare Axmed Dheere Axmed Xaaji Maxamed Xasan Guudlaawe. Runtii waxa waaye taariikh waa qormaysaa, taariikhaa ka qoran. Taariikhdaas runtii dadka reer koonfureed oo dhan ayaa mahadiyey wixii uu sameeyey. Saa maxaa yeelay erey waxaa jiray caanbaxay oo ahay "Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa." Runtii waxay naqatay wax weyn, wax weyn oo noo qormay naqatay. Markii ay dagaaladii iyo dhibaatooyinka ay meeshan ka dhaceen, dadkii qaxay oo Hargeysa tegey, anigu hadda ka midaan ahay, runtii si wanaagsan oo sharaf leh oo milge iyo maamuus lahna lakugu soo dhaweeyey Hargeyso.
Qoyska dad geeridiisa meesha uu ku degay oo diyaaradda ku dejiyey, waagii Carta aan tegayaan idhi halay geeyo. Meeshiiyaan tegey, diyaaradda miig ah meesha lagu dejiyey, anigu waa ku qaracmay. Asagayaan ka bacdiyaan la warrama, asaan idhi wallaahi naftaada uun Ilaahayaa ku ba. Wuxuu idhi aniga inaan dad dilo waxaan ka jeclaystay inaan dhindho, waayo diyaarad miiga mahan ku dejiye waa sax. Waxay ahayd uu yidhi qof uun qariska tuura. Horta waxaan leeyahay hambalyo, adoo nabad qabta oo waddankaaga ku soo noqotay. Ummaddu bannaankay jirtaa. Intaan waa inti jaanis u heshay oo meesha soo gashay.
Waa uga mahad celinayaa. Waxaan laba oo baraamburo aan u tiriyaan idiin sheegayaa. Waxaan iri markay ku amreen raggii kaa awood badnay, aroortii la yiri Hargeysaa la aadayaa, jamhadihii heer Isxaaq baa la olinayaa, adaa amar qaadan oo arkiyo ka tegayaan iri. Waxaan iri markii la duqeeyey shacbigaas Hargeysa dega, adaa iska diiday oo doorkii uu ka tegay.
Dhankiisa duuliye Kornel Axmed Maxamed Xasan Dheere ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo carabka ku dhuftay inuu ka sheekeyn doono waxyaabihii qabsaday.
Aad iyo aad aad u salaaman tihiin walaalaha. Waxaan yani si aad iyo aad ah idinkugu mahad celinayaa sida aad ii sharafteen wakhtigan, xilligan hadda mataqaana ah xilli duhurnimo ah oo wakhtiyada ugu adag ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Sida aad ii sharafteen, Allah idin sharfo. Inaan idinku daahiyo ma rabo oo hadda mataqaanaa kolleyba wax badan oo wara u ahayaa laftigayga, laakiin dib aan u dhiganaynaa. Maanta waa uun salaan. Marka insha Allahu tacaala inaan idinkugu mahadiyo sida wanaagsan iyo sida qiimaha badan ood ay soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waana isla joognaa, waktina waa haystaa oo muddan isla joogi doonaa haddii Alla yiraa.
Cabdicali Aadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaan.